Su-aasha xigtaa waxay ku saabsan tahay sharciyadan hadda soo baxday ee federaalka ah oo la leeyahay waxaa loo ogol yahay iskuulaadkii in ilmihii iyagoo aan waalidkood la tashan ay genderkoodii ama shakhsiyadoodii ay bedeli karayaan. Maadaama marka waddankan Ilaahayna keenay, waddankiina federaal laga dhigay, stateyada qaarkoodna ay ogolaadeenba, miyaynu ilmana meesha aan ku haysanno waddankii inaynu ka haajirro oo aynu ilmahayagii la cararro miyaa waajib nagu ah? Maxuu yahay xalku haddaanan mar ilmahayagii aanan xakamayn karayn oo khatartaas aanu mar kastaba ayna dul taagan tahay?
Arrintaas waa arrin horta iska weyn oo arrin guud ah, oo arrin hadda maxaa xalaaliya maxaa xaaraam ah ma aha. Waa arrin u baahanna intibaaha badan in la sameeyo oo culimo ahaan iyo waxgarad ahaan iyo la yidhaahdo war maxaa xal ah. Waa masiibo aada u weyn oon wax fudud ahayn. Ma ahan laba nin baa isfuushay iyo laba naagood baa isfuushay, ma aha. Oo wixii aada ogtihiin oo qoomiyo qoomado badan Ilaahay u rogi jiray oo liwaadka ahaa iyo wax lamida ma aha. Waa wax kasii weyn oo ka bedelan. Waa xitaa wax quseeya aadaminimadii iyo takriimadii Ilaahay bani aadamka u sameeyo, walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay yiri. Aada moodo oo dhan wax ka horjeeda oo baabi'inaya inay tahay. Waa arrin tabaahi u muuqdo, isla sinis Ilaahay la isla sinaayo oo weliba kasii fog. Ilaahay laba jinsi buu sameeyey, mid saddexaad baan samaynaynaa la leeyahay. Waxaa weeye waa khalad in la yidhaahdo ma nin baa tahay mise naag baa tahay. Waxaan labadii ahayn oo saddexaad baa jira. Dadkii kuma koobna labadaas. Ilaahay labaduu ku koobay weeye. Bani aadamku labaduu yahay weeye. Karaamada bani aadamku labada ay yihiin weeye. Nolosha bani aadamku labada uu yahay weeye. Sii jiritaanka ama faafkoodu waa labada uu yahay. Wixii aan waxaas ahayn oo dhan waxay waa jiridgoyn aadaminimadii. Ma ahan arrin xitaa qusaysa islaam gaar iyo cid diin oo gaara iyo midna wax quseeya ma aha. Marka fakarkaasu waa fakar cumuum ugu baahan in la yidhaahdo yaa la iska kaashan karaa mujtamaca waddanka ku dhaqan oo dhan, ee sidee waxaan layskugu qancin karaa, loo oran karaa war waxaan wax mujtamaca iyo dalka iyo dadka iyo jiritaanka midnaba baabi'inaya weeye, wax dan u amaahane haddee adduunyadii hala rogo oo kale la mid tahay, waxaan hala joojiyo ama see xaggee ka marnaa sababa hortagnaa. Mujtamac oo dhan wax u baahan in laysla waxeeyo weeyaan. Haddii marka waxaanu ay noqdaan wax shaqeeya, ilaan awal dad baa ayago shaksiyadooda u samayn jiray, laakiin hadda maxaa la yidhi? Waxaa laga dhigay nidaam dawli ah. Marka nidaam dawli ah haddii uu ku shaqeeyo oo waddankii ay u noqoto nidaam u saldhiga, haddaan la isrogin, in la isrogaa waa khatare oo la yidhaahdo arrintii baa gabagaba ah. Waa laabo qofku inuu fakaro oo yidhaahdo yay saamayn kartaa waxaas ilmahayga, keebay waxaasu saamayn karaan, keebaa raadkaasu lug ku yeelan kara. In qofkii u fakaro oo uu sameeyo waa laabo, oo sidii uu u badbaadin kara ilmihii uu u badbaadiyo. Wax ma aha la leeyahay maxay tahay iyo ma ka tashanaa iyo fulaan iyo ma aha.
Masha Allah.